Marka la eego ownershipnimadeedu waa wax ka bilaabanta kuna dhammaata anigoo Cabdiraxmaan Jaamacadeedu wada garan kartaan runta. Adal Medical University waa jaamacad ku gaar ah qaybaha caafimaadka oo aanan ku shaqo lahayn wax ka baxsan, ama ha noqoto beero ama veterinary ha noqoto ama ciidankii yaryareeyada loo jira economicska ah. Toddobada qaybood, toddobada qayboodnana waxaa wada weeyaan dhammaan caafimaad. Digriye mooyaane qof first degree waxba ma dhigi runtii oo suurtagal ma noqon. Markaa sidaa awgeed macallimiintoodu waxay u badnaan doontaa takhasusyo aanan dhulkeenna inta badan inta laga laayahay oo ay ka iman doonaan dhakhaatiirtaas, dhakhaatiir masters ama PhD oo Suudaan, Etoobiya.
Waan soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo guddigaa uu sameeyey inay ku guulaystaan.
Inuu maanta jaamacad isagoo halka ka dhisay, annaguna qurbihii aan ku yaacnay awgiis aanu iska soo noqonnay. Runtii qurbaha waa lagu daalaa, 40 sanaan maqnayn, isaguna waxa weeye 40 sano dhulka u adkaystay.
Dhakhtar ayuu ahaa, wuxuu ahaa dib alquluub, qalbiguu daweynayey, iimaanku qalbiga xanuuno badan.
Jaamacaddan Adal waa loo baahnaa, magaceedaaba ah magac aad iyo aad u qiimo badan oo magacii taariikhda aan ku soo gaarnay ah. Sidaa magaceedu yahay unbay ila noqon insha Allah bismillahi kariim.
Hadal badan kolley dadku u badan yahay. Jaamacaddan Adal magaceeda baqaaliya sida horeyba loogu sheegay waan soo dhowaynaynaa.
I'm not going to speak in Somali. I'm so happy for Dr. Jamhadi. He's a known doctor in here for long. So he come with a medical university. That's very good. It opens another opportunity for the people who are living in.
Maanta subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inay noo qabsato xafladda quruxda badan ee Adal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii jaamacaduhu waxa weeyaan waa kuwo wax istari kara, ma aha kuwo wax isku dhima.
Anigoo ka hadlaya magaca jaamacadda Eelo, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oon garabkeyga taagannahay jaamacadda curdinka ee cusub ee Adal Medical University. Waxaan insha Allah aan hiil iyo hooba wixii taageera iyo talaaba waan la garab taagnaanana. Waxaan intaa dheer.
Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo inoo aasaasay jaamacaddan localka ah.
Waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda oo ku dhiiriday inuu jaamacad caafimaad furo. Caafimaadku waa waxyaalaha ugu adag ama inay dadku ka qalinjabiyaan. Gobolkan Awdal intaan joogay waxaan arkay jaamacad.
Kadib kolleyda jaamacadaha sidaa uguma jajabiyey, imikuwaaba sikadiisa laga kiciyey. Awal waxaan qaadnay un Camuud iyo Eelo iyo kuwaase. Dee jaamacaddana waxaa looba waxaaba laleeyahay waa Awdal, waa Awdal adag nagula kordhinaa.
Hambalyo baan leeyahay jaamacadda Adal Medical. Waxaan leeyahay hambalyo, waan ku hambalyaynayna Cabdiraxmaan Jaamac Xadi hawsha culus ee uu babac dhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa jaamacaddii hana qaada.
Ilaahay baa mahadle. Marka xiga xafladda qiimaha badan, inkastoo rabsaamay oo hadday wax badan iiga horreeyeen oo macluumaad iyo hadal badan iiga horreeyey.
Ama meelaha ugu muhiimsan ee bulshada ay ka dhaqaaqdo, waayo haddii caafimaad la waayo lama helayo, noloshuba cidhiidhi bay gelaysaa.
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhowaynayaa jaamacadda gaarka u ah caafimaadka.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan afkeygii, wasiirkana kollay ka wakiila, maanta waxay runtii aad iyo aad aan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo aan ognahay waxa uu ka soo qayb qaatay iyo doorka uu kaga jiro caafimaadka.
Aad baan ugu mahad.
Waana wax jira laynagu xanto, laynoo ogol yahay, dadweynuhu sheegaan in gobolka Awdal yahay, ama Soomaali ha noqoto ama Somalilan ha noqotee, hoygii waxbarashada.
Inaynu u daahfurno jaamacaddan Adal Medical University oo ah jaamacad gobolkan Awdal iyo geygan Somaliland iyo meel kasta oo cid kasta oo waxbarata ay u baahan tahayba.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oon annagu meel isku dhow ku wada dhalannay, waxaan leeyahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabatay jaamacaddan Adal ee magaca quruxda badan le aad u bixisay.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee daahfurka ah ee ku saabsan furitaanka jaamacadda Adal Medical University.
Aan la kacay weeye, horta nasiib baan yeeshay baan idhi maanta aan halkan u joogo furitaanka iyo daafurka jaamicadda Adal.
Martiqaadka uu noo soo fidiyey ee saaka aan uga soo kacitinay magaaladii Hargeysa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo fikrad xaashiimkii ka hadlayay.
Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu xafladdan kala qayb gallo daahfurka jaamacadda caafimaadka Adal University oo uu inoo aasaasay dhakhtarkeennii weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Hadalka oo waa magaca qiimo weyn inagu leh, institutionka magaca loo bixiyaa qayb uu ka yahay macnihiisa. Weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Hadalka oo dee muddana soo socday gelina aad fadhideen waa soo koobaya haddii alla yidhaah. Magaca Adal ee jaamacadda uu ugu magac daray dhakhtarku iyo dhakhtarka Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo caafimaadka intuba way istaahilaan in loo soo boqoolo oo loogu yimaado xaflada ay furanayaan. Magaca Adal, sidii Suldaan Dhawal hadeetaanka kaga warramayey, waa magaca qiimo weyn inagu leh. Institutionka magaca loo bixiyaa qayb uu ka yahay macnihiisa. Marka Adal waxay inoo tahay taariikh bay inoo tahay. Innaga gobol ahaan keliya maaha, Geeska Afrika o dhan bay taariikh u tahay, shucuubta Islaamkay taariikh u tahay. Waxay ahayd jamhuuriyad boqortooyo islaamiya oo macno weyn samaysay. Sidii suldaanku ka dhawaajinayay, siirooyinka qaar baa si xoog leh u sheegaya alhijratu aluulaa lilxabasha walhijratu thani lilxabasha, oo qolana Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu saxaabigaasi hogaaminayey, qolana Jacfar binu Abi Taalib hogaaminayey. Marna dhowr iyo toban ay ahaayeen, marna dhowr iyo siddeetan ay ahaayeen. Taariikho quweysan baa sheegaya meesha kasoo degeen inaysa ilaahay arla barakaysan inay tahay. Markaa waa la fahmi karaya. Waxaa kaloo kutubta dee waaweyn ee culimmada waaweyn ee a'immada diinta Islaamka kuwooda ugu aqoonta badan, kuwooda laga dheragsan yahay cilmigooda iyo imaamnimada.
Hadalka waa laga warramay. Hadday waxbarasho tahayna waxa ka warramay Hadi, hadday tahay taariikh iyo waxaan nahayna waa laga warramay. Marka wax halkan ka bilowda unbaa Soomaali anfaca, anfacu Ilaahay gudaheennana ha geliyo. Intaa markaan ka nimaadno jaamacaddan Cabdiraxmaan Hadi uu la yimide fikradda, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaan u soo dhoweynay wasaarad ahaan waxa weeye, dhakhtarkani waa ninka keliya nala joogay weeyaan dalka. Haddii dhibaatana soo martay, haddii gobolkan aanu joognay, haddii wax badanina soo mareen, dhakhtarka keliya inoola joogay buu ahaa. Haddii dhibaatana soo martay, haddii gobolkan aanu joognay, haddii wax badanina soo mareen, dhakhtarka keliya inoola joogay buu ahaa. Sidaa darteed inuu furto oon u oggolaanno waxay nagu ahayd waajib muqadasa. Maxaa yeelay haddaan dadku haddaan la istixgelin oon bini aadamku isku tixgelin waxtarka, xoolaha kama duwanaanayno. Sidaasaan u tixgelinnay. Tartan bay soo kordhinaysaa, aqoon bay soo kordhinaysaa, meel lagu kala nafisa weeyaan. Waa in la tartamo weeyaan, aqoonta lagu tartamo. Waxaan ku dardaarayaa keliya Ardayda inoo soo baxday secondary-yaasha ka soo baxdaa tayadeedu de waynu la dadaalaynaa, taya la'aan baa ina haysa dhinaca waxbarashada. Jaamacaduhuna hadday tayada secondary-ga iyo ta primary-gu aanay jirin, iyaguna way liicayaan. Markaa qaybaha saa garanaya waa dhakhtare, xagga anatomy and physiology-ga ardayda aad ha looga kaabo. Mar haddii caafimaad la barayo, waa inay anatomy and physiology-ga aad looga dhaadhiciyaa, waayo cudur garan maayaan haddaanay systemiska amba habkii dheefshiidka dhe, habka nerves-ka, habka kale ee neefsiga, nooc walba haddaan sidaa loo barin, ha aad ha loo baro. Arrintaa waxaan ka dareemay qolo noo timiday oo Suudaana oo maalin ka warramaysay oo arrinta jaamacadaha ayna yar marmartay ayaa arrinkaa ii sheegtay oo tii arrinkaa ha la xooji.
Waxaan halkan uga baarigayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo aan sharaxaad uga baahnayn dadka reer Awdal maanta, oo ah nin aqoon-yahan aad u qiimo badan ah ayaan u baarigayaa marka ugu horreysa. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenka, khaasatan hablaha, ayaa waxaan aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta maanta loogu keenay halkaa, awalna inoo jiraysay, iminkana laynoo ballaadhiyey, ayaa waxaan ugu boorinayaa inay uga faa'iidaystaan, waayo hooyadu qiimo aad u ballaadhan. Jiilka iminku aad buu looga nasiib badan yahay. Maskaxdoodii bay uga tegayaan dhakhaatiirtu, maskaxdoodii bay ku shubayaan, awlaadooday uga faa'iidaynayaan, nafahoogay uga faa'iidaynayaan. Haweenku marxalado adag bay maraan, awlaad bay koriyaan. Caafimaadka 100% muhiim waxa uu ku yahay hooyada iyo ilmaheeda. Marka waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo,